Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Videogan insha Allah, asxaabi, waxaan ku arki doonaa qaabka aad ugu samaysan karto Excel haddaad isticmaalaysid amaba intaad Excel wax ku samaysay aad rabto inaad print garayso, dabeedna aad rabto inaad page numbers aad u samaysto. Marka dadka qaarkood baa mooda in oon Excel ku lahayn page numbers iyo headers ama footers, waxyaabahaas aad usoo gashalay. Marka imika, for example, aniga warqadan ii diyaarsan imika, for example, ee page one kaasoo kale haddaan isku dayo imika inaan print gareeyo on file, print aan dhaho, waxaad aragtaa in xaggaa hoose aan waxbaba lahayn, yani qoraal, warqaduhuna ay yihiin 33 xabo. For example, haddii aan ka soo laabto on page layout tago, sizeka ii dooran warqadayda waa A3. Okay, dabadeedna aan tago view and page layout tago. Marka iminka xageena soconaa? Waxaan u soconaa si aan usoo samaysana page numberskeeni. Waxaad tegaysaa view. Haddii aad home ku dhex jirtay, waxaad iman view, dabeedna page layout. Waxaad arki doontaa in warqadaadii ay sidan u ekaan doonto. Okay, hadda muxuu ku leeyahay? Xaggaas header kaga dar. Xaggan oo kale waa boos ama qoos ii bannaan inaan wax iska gashto ama waxaan doona iskaga qori karo. Hoostoo kale footer kii, yani page numberskii baad gelin kartaa iyo waxaad rabto. For example, add footer buu leeyahay. Add footer markuu yidhaaho, bartaa waxaa kusoo bixi doona header and footer. Dabeedna click markaad tiraahdo, xaggan muxuu ku leeyahay? Page number ayaad ku dari kartaa. For example, page number haddaan dhaho on, for example, imika aan view intaan dhahan kusoo laabtay, yani xaggaygii hore. Okay, horta meel cidlaa click dheh, dabeedna page one uu siiyey. For example, haddii aan view tago oo normalkii ku noqdo, waxaad arki doontaa xaggan in laga tusin bay u badan tahay, laakiin markaad print tiraahdo, file, print, waxaad arki doontaa in xaggaa lagugu soo daray number one. Okay, markii hore mayna lahayn. Aan si fiican usoo eegno wakaas. Marka hadda waxaan rabaa inaan wax ka bedelo page numberska, yani maxaan dhahaye, qaabka iminka uu noogu soo qoray. Waxaa rabaa matalan, maadaama 33 xaashiyood ay yihiin, inaan dhaho pageka koowaad oo kale page one of 33 pages. For example, waxaan samayn karnaa, waxaan tegaynaa, for example, page layout, waxaan jeedaa view tag, dabeedna page layout tag. Xaggaa markaad timaado, headerka waxba ma rabno, kan ku dul jiid. Dabeedna xaggaa iminka waxaa inoo dooran header and footer dooro. Intaad korkaa tagto, page numberski baa inoo dooran, of dheh. Okay, space, haye, number of pages. Marka xaggan maxay inoo soo dhigi doonaa? Page one of 33 pages, page two of 33 pages, sidaas u socon doonaa. Marka dabeedna number of pages aan dhaho, xaggan maxay noo soo saari doonaa? Pageka numberkiisa, pageka aad taagantahay numberkiisa iyo total number of pageska. Marka haddaan meel cidlaa click dhaho, maxaad aragtaa in uu 53 xaashood baa kuu samaysan uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood oo yani ay wax ku qorqoran yihiin, marka hore 33 buu soo saarayay, laakiin meelaha qaarkood ay wax ku qorqoran yihiin in uu yani igu soo daray. Marka for example, haddaan file aan print dhaho, xaashiyaha xaggan ii sheegaya waa 33. For example, haddii aan hoos soo baxo, waa ka 33dii ayuu iisoo saaraya. Marka xaggaas waxay ka dhigan tahay warqadahan waa warqadaha, yani maxaan dhahay, print garaysmaya amaba aan soo dooranay area of printing, maxaa la dhahaa, print areada inoo dooran waa 33 xaashiyood. Kana wuxuu inoo tirinaya meel walbeeto ay wax ku qoran yihiin, xaraf uu ku qoran yahay ayuu inoo tirinaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay page numberska qaabka ayaad usoo gashan karaysaa. Marka hadda waxaad ku daraynaa insha Allah xaggan oo kale qowskan header and footer tag, date baa ma soo gelinaa matalan current date. Okay, xaggan oo kale aan dhaho time kaasoo kale iska soo geli, korkaasoo kale, for example, korkan oo kale header, dabeedna aan iskaga qoro, for example, Ilabaro Institute. Ha, intaa markaan saa ugu daayo, for example, haddii aan intaan normalki iskaga soo noqdo, aan meel cidla hortaan ku jiido. Markaad wax ku qorto waa inaad meel si yani aad uga baxdo. Okay, dabeedna file, print haddii aan dhaho, okay, waxaad aragtaa korkii inuu Ilabro Institute header iiga soo baxay. Sidoo kale in footerskeygii ay kusoo darsameen taariikhdii, waxaan jeedaa saacaddii, numberskii oo number of pageskii ay raacsan yahay iyo taariikhdii. Marka haddii aad aaminsanay ama aadan erag hadda ka hor sida page numbers ama footers waxyaabaha loogu samaysto, Intaas yani qaabkaas oo kale aad ugu samaysan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka videogan haddii aad daawanayso, insha Allah, ood ka hesho, like saar, subscribe saar, channelkana subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.